Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni dabagalka ciyaarahan, kusoo qaadana macluumaadka naga qarsoon dhanka ciyaartooyda, kooxaha iyo macalimiinta. Waxaan barnaamijkeena marka koowaad ku bilaabi doonaa kooxda Everton oo ciwaano kala duwan sameynaysa kadib markii ay gacanta kusoo dhigeen saddex ciyaartooy qad dhexoo muhiima, kuwaas oo dabcan haddii ay heli lahayn kooxaha awoodda badan Premier League ka caawin lahayn ujeedooyinka xilli ciyaareedka in inay gaaraan. Sidaa darteed macalin Carlo Ancelotti ballanqaadkii maamulka Everton u sameeyay way kasoo baxeen, maadaama xilli ciyaareedkan cusub 2020 2021 kooxda si weyn loo xoojinayo. Ancelotti wuxuu dareemay Everton meesha laaday qadka dhexe inay tahay. Sidaa darteed Everton wuxuu kusoo kordhiyay Abdoulaye Doucouré oo kooxda Watford laga keenay, Allan oo dabcan naadiga Napoli kasoo qaatay iyo James Rodriguez oo dabcan saxiixa ugu caansanay, kaasi oo Real Madrid laga keenay. Waxay ka dhigan tahay si gaara Allan Rodriguez cilaaqaad wanaagsan kala dhexeeya Ancelotti maadaama uu la soo shaqeeyay. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, Ancelotti wuxuu ogyahay xilli ciyaareedka hor markii loo dhiibay kooxda Everton seasonka meel dhex maray inuu dadaalo macalinkan, laakiin kuma filno in kaalinta 12aad ee gashay. Si Ancelotti CV-giisa u qorxay xilli ciyaareedkan cusub, wuxuu diyaar u yahay Everton inay u dagaalanto loolanka sidai ugu soo bixi lahayd Yurub, ama dabcan xilli ciyaareedka dambe u ciyaar lahayd si layaab leh Champions League, ama dabcan loolanka Premier League qayb ay kaga noqon lahayn haddii ay isugu toosaan wax walbo. Sidaa darteed waxaan fiirin doonaa shacda Everton sidee noqon karta xilli ciyaareedkan cusub 2020 2021. Sida caadiga goosh waxa uu qaban doono Jordan Pickford, laakiin goolayan waxay haysta culeys xoogan sababtoo xilli ciyaareedka hore bandhigiis ma fiicneen. Sidaa darteed Ancelotti wuxuu ka doonay xilli ciyaareedkan Jordan Pickford bandhigiis sarena u qaado kooxdan uu caawiyo. Dhanka daafacyada markii la fiiriyo, waxay noqon doonaa Yerry Mina iyo ninka lagu magacaabay Mason Holgate. Labada garab ee daafac ay noqon doonaa kuwa mar walba isku haleyn karo waa Seamus Coleman iyo Lucas Digne. Waxay ka dhigan tahay marka kooxda Everton daafac waa inay isbedel xoogan sameeyaan, balse macalin Carlo Ancelotti xilli ciyaareedkan si fiican ayuu kaga baaraan degay in daaficiis dhibaato aysan la kulmin, maadaama uu ka hormarin doono Abdullahi Doucouré iyo Allan oo ay dabcan laba ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaaraan, kuwaas oo aan la loodin karin. Si gaar Allan wuxuu ka ciyaari doonaa nambarka lixaad, Doucouré asigana wuxuu ciyaari doonaa box to box oo dabcan wuxuu caawin doonaa weerarkii qadka dhexe. Waxaa kasii horeyn doona James Rodriguez oo la yaqaano tayada uu leeyahay, maadaama uu yahay ciyaaryahan aad u tayo wanaagsan. Weliba si gaara xogta ay ka daabaceyso shabakada WhoScored, laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2017 2016 ilaa iminka ciyaaryahankan wuxuu ku jiraa saddexda xidig ee u suura gashay dabcan inay sameeyaan kubada halis ama baas halis ah markay garoon ku jiraan daqiiqadaha ugu yar. Kaliya waxaa ka bandhig fiican ciyaartooyda kale Dimitri Payet oo u suura gashay 21.3 daqiiqo kasta markuu garoon ku jiro inuu baas halis badan dhiibo laga soo bilaabo tan iyo 2017, iyo sidoo kale Kevin De Bruyne oo asagana u suura gashay 24.7 daqiiqo kasta markuu garoon ku jiro inuu kubad halisa baaso oo gool loo filan karo, halka James Rodriguez isagana uu haysto laga soo bilaabo 2017 ilaa iminka markuu garoon ku jiro 24.7 daqiiqo kastaba inuu kubad halis badan dhiibo ama kubad gool noqon karto uu sameeyo. Marka waxay ka dhigan tahay James daqiiqadaha ugu yar isagoo garoon ku jiro haddana wuxuu soo galay ciyaartooyda fursadaha halista ugu badan sameeyaan shanta Yurub ugu caansan. Sidaa darteed marka haddii Carlo Ancelotti ninkan chance dhammaystiran sii, waa hubanti in Everton wax weyn ka caawin doono. Sidoo kale Everton weerarkeeda James Rodriguez waxaa kaawi doonaan ninka lagu magacaabo Alex Iwobi iyo sidoo kale Richarlison, labada garab ka ciyaari doonaan, halka dabcan wiilka dhalinyarada horumarka ballaaran sameynaya Calvert Lewin asagana uu noqon doono number 9-ka buuxo ama ciyaaryahanka weerarka toos ka ciyaari doona. Sidaa darteed Ancelotti xilli ciyaareedkan kooxdiisa Everton halis weyn ayay soo wadaa, waxaana laga cabsi qabaa dabcan Premier League inay noqoto kooxda la yaab ka sameyn doonto, waa haddii James Rodriguez, Abdoulaye Doucouré iyo ninka lagu magacaabo Allan kaalintooda si weyn u qaataan, sidoo kalena ay saldhigtaan garoon Goodison Park. Idinkan aragtidiina ka dhiibta Ancelotti Everton dhismaha uu ku wado, saddexda saxiix muhiimka uu sameeyey kooxdan, waxyaabaha laga filan kara xilli ciyaareedkan cusub 2020 2021. Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha waxaan kusoo qaadana ama kusoo dhex darnaa markaas ciyaaryahan la hadalhaa inuu koox weyn ku biirayo ama koox baadigoob ugu jirto. Markaan waxaan fiirin doonaa xog kooban oo laga soo daabacay ninka lagu magacaabo Alex Telles oo ay shabakada WhoScored kasoo daabacday. Kani wuxuu ka ciyaaraa daafaca garabka bidix, waa Brazilian. Haatan waxaa la sheegay wakiilada asiga mataleen magaalada Manchester inay ku sugan yihiin oo ay kooxda Manchester United wadahadalo kula jiraan. Haddii United Alex Telles fahmaan, kooxda Manchester United daafac waxay ku qaadan doontaa 40 milyan oo euro, sida shabakada A Bola ee gudaha Portugal kasoo baxday ishaaca ka qaaday. Haddaba Alex Telles kooxda Manchester United wuxuu kusoo kordhin karaa si kooban? Afarta xilli ciyaareed ugu dambeysay ciyaaryahanka waxaa u suura gashay 56 gool inuu ku lug yeesho kulamada horyaalka Portugal kaliya uu kasoo muuqday, 19 gool ayuu dhaliyay, 37 goolna caawinada ka geystay. Hadda ninkan ka hadlayna garabka bidix wuxuu ka ciyaaraa ee ma ahan garabka bidix ee weerarka uundisha kama ciyaaro, ee wuxuu ka dhelaa garabka bidix ee daafaca. Haddana wuxuu ku lug yeeshay 56 gool afarta xilli ciyaareed ugu dambeysay, 19 gool dhaliyay iyo 37 gool caawinaad ka geystay. Sababtan xogta mar labaad ugu celinan waxay tahay in ay tahay noqdo muhiim in la ogaado nin garabka bidix ee daafaca ka dhelay intaana waxqabad inuu sameeyey, waana sababta keentay kooxaha Chelsea, Paris Saint-Germain iyo naadiyo kala duwan marar kala duwan baadi goob u galeen balse ay heli waayeen. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobka muhiimka ku aadan Alex Telles waxqabadkiisa iyo waxa uu kooxda Manchester United kusoo kordhin karo haddii ay gacanta ku dhigaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha aan kusoo qaadana ciyaaryahan kooxda Arsenal ka tirsan, daafaca Isbaanishka Hector Bellerin wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday inuu iibsaday ama sheerka ugu badan uu ku yeeshay Kooxda ciyaarta horyaalka heerka afraad Ingiriiska ama darajada loo yaqaan League Two waa naadiga lagu magacaabo Forest Green Rovers. Kooxdan waxaa la sheegay saami ugu badan inuu iibsaday Hector Bellerin. Sidaa darteed Hector Bellerin haatan wuxuu ku biirayaa ciyaartooyda caanka ee kubadda cagta ciyaarta ama soo ciyaari jirtay, kuwooda dabcan milkiilayaal ah ama kooxo kala duwan iskale. Hector Bellerin wuxuu sheegay inuu ka helay horumarka ciyaara ay sameynaysa kooxda lagu magacaabo Forest Green Rovers oo heerka afraad Ingiriiska ciyaarto. Sidoo kaletana kooxdan waxaa aad iyo aad loogu bogaadiyey sida u ilaalisa deegaanka ama environmentiga, maadaama kooxdan la sheegay garoonka ay ku ciyaarta inuusan artificial ahayn oo 100% uu yahay coos dabiici ah, dhirtana adeegsadaan. Saa darteed FIFA iyo sidoo kale guddoonka Ingiriiska kubadda cagta FA-ga si weyn ay kooxdan u bogaadiyeen tillaabada ay qaadeen, waxayna ku booriyeen kooxaha kalena ay ku daysadaan. Saa darteed Hector Bellerin saamiga ugu badan ee kooxda lagu magacaabo Forest Green Rovers asigaa iibsaday, haatanna wuxuu noqday milkiilo kooxeed. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda caanka ee kubadda cagta maqaamka ugu sareeya ka gaareen, kuwaas oo dabcan kooxa kala duwan iibsadeen. Waxaan soo qaadan kan legendiga weyn ee Gaana ee qaaradda Afrika weyn, ninka lagu magacaabo Abedi Pele, oo kubadda cagta maqaamka ugu sareeya ka gaaray. Wuxuu iska leeyahay koox ka dhisan gudaha Gaana ee lagu magacaabo Nania FC. Kooxdana dabcan wuxuu iibsaday sanadii 2011, ayadoo xitaa markaas ay sameeyeen taariikh weyn, waxayna ku guuleysteen FA Cup-ka dhankaasi Gaana laga ciyaaro ama dabcan koobka maxalliga gudaha Gaana laga ciyaaro. Inkastoo weli heerarka hoose ciyaaraan, haddana Abedi Pele kooxdan qarash xoogan ayuu geliyaa si ay u noqoto naadi caani. Waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale legendiga weyn David Beckham. Kani dhowaan ayuu iibsaday kooxda lagu magacaabay Inter Miami, haatana Major Soccer League ayay ciyaaraan ama horyaalka heerka koowaad ee Mareykanka. Saa darteed David Beckham wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka caanka ah ee kubadda cagta horumarka ballaaran ka gaareen kooxna iskale. Paolo Maldini ayaa kamid legendiga weyn ee AC Milan, xulka Talyaaniga ku faanaan. Kani wuxuu ka mid yahay milkiilayaasha kooxaha. Asiga iyo dabcan ninka TV ka shaqeeya ee lagu magacaabo Ricardo Silva waxay isla iibsadeen kooxda lagu magacaabo Miami FC. Naadigana dabcan projectiga ay ka bilaabeen uu hirgalay kadib markii sanadii 2015 ay ku biirtay horyaalka heer koowaad waqooyiga America laga ciyaaro. Saa darteed Maldini saamiga ugu badan ayuu iska leeyahay kooxda lagu magacaabo Miami FC, haatan sidoo kale waa agaasimaha kooxda AC Milan. Didier Drogba ayaan soo qaadan karna, legendiga weyn ee kubadda cagta maqaamka sare ka gaaray sanadii 2017 markuu ku biiray kooxda lagu magacaabo Phoenix Rising oo ka dhisan dhankaasi Mareykanka. Kooxdan wuxuu la gaaray heshiis ku aadan inuusan mushaar ka qaadanin, sidoo kaletan lacag aysan kusoo iibsanin, maadaama si bilaash ugu biiray, laakiin qayb ka mid a saamiga kooxdan la siiyo. Ilaa iminkana kooxda lagu magacaabo Phoenix Rising Didier Drogba wuxuu ka mid yahay milkiilayaashooda, asagoo kubadda cagta isaga fadhiistay. Waxaan soo qaadan karnaa Luis Nazario da Lima Ronaldo, kan ugu sarreeya kubadda cagta markay noqoto kuwa nambarka sagaalaad ka ciyaareen taariikh ahaan. September 2018 wuxuu si rasmi u iibsaday saamiga ugu badan kooxda La Liga Spain ciyaarta Real Valladolid, asagoo ku iibsaday 30 milyan oo euro. Ilaa iminkan waxay ciyaartaa La Liga Spain. Waxaan soo qaadan karnaa ciyaartooyda kale ee Demba Ba, Eden Hazard, ninka lagu magacaabo Yohan Cabaye iyo Moussa Sow ka sameeyeen dabcan xidigaan caanka ah inay hal koox wada iibsadeen, taasi oo dabcan ka dhisan dhankaasi gudaha Mareykanka. Naadigana dabcan ay iibsadeen waxaa lagu magacaabaa sida haatan u diiwaan gashan 1904 FC. Kooxdan waxay ka dhisantay dhinacaasi San Diego, laakiin weli ma aysan u suuragelin Major Soccer League inay ciyaarto oo weli heerarka hoose ka ciyaartaa. Laakiin waxaa isla ciyaartooyda caanka ay kamid yihiin Demba Ba, Eden Hazard, Yohan Cabaye iyo ninka lagu magacaabo Moussa Sow. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa Gerard Pique, halyeegan ay ku faanaan Barcelona iyo xulka Spain. Wuxuu iibsaday kooxda lagu magacaabo FC Andorra sanadii 2018. Haatan waxay ciyaartaa heerarka hoose ee Spain ayay ciyaartaa. Kooxdan FC Andorra waxaa la aasay sanadii 1942-dii. Gerard Pique wuxuu doonayaa inuu keeno horyaalka heerka koowaad ee dabcan Spain inuu keeno. Waxaan soo qaadan karnaa ciyaaraanka lagu magacaabo Thomas Partey oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Atletico Madrid, 27 jirkan Ghaneska. Asigana wuxuu iibsaday koox lagu magacaabo Alcobendas Sport oo ciyaarta horyaalka heerka saddexaad Isbaanishka. Wuxuuna doonayaa dabcan maraydiisa atee Thomas Partey kooxdiisa Alcobendas Sport inuu keeno La Liga Spain ama horyaalka heerka koowaad Spain. Saa darteed waxaa la sheegay Thomas Partey kistuu aroorsaday ama lacagta uu helay kooxdan ayuu ku iibsaday oo gudaha Spain ka dhisan. Waxaan laga tegi karin, daawadayaasha qiimaha badan, shakhsiyaadka caanka loo yaqaano Class of 92 ama fasalkii 1992-dii ee kooxda Manchester United kasoo qalin jibiyeen. Waa halyeeyada waaweyn Ryan Giggs, laba Neville isla dhasheen oo dabcan ula jeeda Gary Neville iyo Philip Neville, Nicky Butt iyo Paul Scholes. Waxay iska leeyihiin dabcan kooxda lagu magacaabo Salford City oo heerarka hoose kubadda cagta Ingiriiska ciyaarto. Ugu dambeyntiina fasalka 92 waxaa kusoo biiray David Beckham oo kooxdan 10% iibsaday Janaayo 2019. Marka waxay ka dhigeen taliyadii kooxda Manchester United ee 92-dii soo amba qaaday, ayagana dabcan halka waxay iska leeyihiin oo ay dabcan lacagtooda geliyeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimada, ciyaaryahanka Sierra Leone ee caanka ah ee kooxda Inter Milan bilowgii qarnigan kusoo biiray, Mohamed Kallon, oo kubadda cagta maqaam sare ka gaaray. Asigana wuxuu iibsaday koox lagu magacaabo FC Kallon oo ka dhisan gudaha Sierra Leone. 2002-dii ayuu kooxdan aasaasay, magaciisana u bixiyey. Ilaa iminkana kubadda way ciyaartaa, waana naadi caan oo laga yaqaan gudaha Sierra Leone, kooxda lagu magacaabo FC Kallon. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni dabagalka ciyaarahan kusoo qaadanay sheekooyin kala duwan oo xiiso badan intaasaan kusoo idleynana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.